Munaasabadan ballaadhan ee lagu daafurayey kadis aqooneed ay wadaagi doonaan dugsiyada gobolka Maroodijeex waaxda bariga, islamarkaasina tiradoodu ay tahay lix dugsi oo ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina barbilow u noqon doona kadisyo door ay wasaaradda waxbarashada tacliinta sare kor ugu qaadayso tayada waxbarasho iyo isdhexgalka ardayda wax ka barta gobolka Maroodijeex, oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee waaxda bariga gobolka Maroodijeex, ayaa ugu horreynba hadallo kooban waxaa ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex ee waaxda bariga, Idriis Maxamed Cumar, oo ka warramay ahmiyadda kulan aqooneedkan.
Waxaan hambalyo halkan ku soo dirayaa ku saabsan munaasibadan aynu ku furayno barnaamijka iswadaarsiga ee kadis ee dhex mari doona maanta labada dugsi Aadan Dhamac iyo Quracdheer, iyagoo ay jiri doonaan afar dugsi oo kale oo sidaas lamid ah, iyagoo tartanka kaga soo qaybgeli doona. Runtii waa markii ugu horreysay ee gobolka Maroodijeex Bari ay noo suurto gashay inaanu tartan u qabanno dugsiyo ka kooban dugsiyada wax ka barta gobolka bariga Maroodijeex. Ujeeddada tartankana waxa weeyaan, marka ugu horeysa, waa aqoon isweydaarsi ay sameynayaan ama ka dhex dhacaya laba dugsi. Ta labaadna waxa weeyaan waa isbarasho. Taasi waxay abuureysaa isjacayl iyo isdhexgal bulshada dhexdeeda amba ardayda dhexdooda. Ta kale lagraba waxa weeyaan waa akhlaaq wanaag iyo dhaqan suuban oo ah kii arday lagu yaqaanay in laysku hambaliyeeyo guusha.
Sidoo kale isaguna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Guuleed Xasan Cabdi oo ka mid ahaa guddida bahda waxbarashada ee soo agaasintay kadis aqooneedkan. Xubno ku hadlayay afafka dugsiyada tartamayay ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey barnaamijkaasi.
Ujeeddadu waxa weye waa isbarasho. Haddii iskuulka Qudhacdheer badiyana, iskuulkii dowladduunbaa badiyey. Hadduu dugsiga Aadan Dhamac badiyana, iskuulkii dowladduunbaa badiyey. Marka waxa weeye keena badiya dee guushaha loo haneeyo. Isku duubnina halkaan aan ka muujino. Waxaanan taageersanahay dee in guddoomiyahayna ay farxad geliso akhlaaqad wanaagga. Marka aan waxaan leeyahay anshaxa hala dhowro insha Allah. Haddii la dhaha labada iskuul, hadday iskuulkayga tahay iyo hadday iskuulka kale Qudhacdheer tahay, tartankuna waa ujeedadiisu waa isbarasho.
Waxa ay barnaamijku uu daaran yahay oo keliya isdhexgalka ama interrogation of the schools, primary school, inay isdhexgalaan oo isbartaan. Maaha tartanku ama waxaan la yidhaahdo competitionku wax dadka qaar sida ay u fahmeen qalada, laakiin waxa keliya oo looga jeedaa waa isbarasho.
Waxaana tartankii u horreeyey uu dhex maray dugsiyada hoose dhexe ee Qudhaadheer iyo dugsiga hoose dhexe ee Aadan Dhamac, waxaanay guushu 20 dhibcood ku raacday dugsiga hoose dhexe ee Qudhaadheer.